Flying Barn Tower waa mid ka mid ah hoteelada ugu halista badan dunida marka loo eego halka uu ka dhisan yahay oo ah badda dusheeda iyo biraha daxalaystay ee muddada dheer uu ka samaysan yahay. Waa hoteel halis badan oo ka samaysan biro duugoobay. Waxaa lagu yimaadaa diyaarado iyo doomo, waxaana ku hoos nool libaax badeedyo aad u tiro badan. Waxaa laga yaabaa in habeenkii ilaa dhowr jeer hurdada aad uga soo kacdo cabsi awgeed. Waa biro dhaadheer oo wakhti badan dhisnaa, waxayna ka taagan yihiin goob halis badan, waa badda Maraykanka dusheeda. Milkiilaha hoteelkan ayaa lagu magacaabaa Richard Neal, waxa uuna sheegay in lagu farsameeyey gudaha Maraykanka. Martida imata goobtan ayaa waxay sheegaan in ay aad ula dhacaan adeegyada hoteelka iyo goobta uu ku yaallo. Bariga amaba dhulka ayuu u jiraa 34 mayl amaba 55 kilomitir, wuxuuna leeyahay qolo loo habeeyo sida hoteelada bariga ka dhisan. Habeenkii ayaad dusha ka daawanaysaa badda, korna waxaad ka daawanaysaa xidigaha quruxda badan ilaa inta ay ceeddu ka soo baxayso. Waa hoteel goob loogu talagalay isboortiga iyo ciyaaraha, xitaa waxa uu leeyahay internet xawaaro sare leh.